Munaasabadda xuska maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Maalintan waa maalin muhiimad weyn inoo leh haddaan nahay haween weynaha adduunka, si gaar ah haweenka Soomaaliyeed. Waana maalin la xuso lana soo bandhigo doorka muhiimka ah ee dumarku ay kaga jiraan nolosha aadanaha. Waxaan munaasabadan awgeed dhiirigelin iyo bogaadin u dirayaa hooyada Soomaaliyeed ee xoolaha raacaysa miyiga fog ee u xanaanayso lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan dhiirigelin u dirayaa hooyada Soomaaliyeed ee hadda u taagan beer falidda si ay u soo saarto dalagyada aynu quudan lahayd laga soo bilaabo waqtigii xornimada dalkeenna iyo ka horba. Haweenka Soomaaliyeed waxay ay udub dhexaad u ahaayeen halgamadii kala duwanaa ee aynu soo galnay marka ay dagaalada sokeeye ka dhaceen dalkeenna. Hooyooyinka Soomaaliyeed geesiyaasha ah, kuwa ubadkooda ku koriyey agoonnimo, iyaga oo ka saaray jaamacadaha adduunka kuwa ugu fiican. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah la isla wada qirsan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay door lixaad leh qaateen dowlad dhiskii dalkeenna iyo sidii uu qarankeena dib ugu cago istaagi lahaa. Halgankaas adag ee ay haweenka Soomaaliyeed ugu jireen dowlad dhiska iyo badbaadinta dalka iyo dalka Soomaaliyeed waxaa barbar socda daruufaha adag ee ay la kulmaan haweenka, duruufahaas oo ay ugu horeeyaan xuquuqa jinsiga, kufsiga, gudniinka fircooniga iyo daryeel la'aanta caafimaad. Dhibaatooyinkaas ay la kulmaan haweenka marna kama hor istaagaan doorkooda muhiimka ah ay bulshadooda ugu jiraan. Marwo ahaan waxaan dadaal xooggan ku bixiyey sidii aan wax uga qaban lahaa caqabadaha haysta haweenka Soomaaliyeed, anigoo garab ka helayo gabdhaha walaalahay ah ee Soomaaliyeed. Sanadihii koobnaa ee aasaasneed hay'adda Saynab samafalka Saynab Cali Foundation, waxaan dadaal xooggan ku bixinay wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ay qabato bulshadeennu, si gaar ah baahiyada caafimaadka haysata haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaanu xarumo caafimaad oo lagu adeego hooyada iyo dhallaanka ka hirgeliyey qaar ka mid ah gobollada dalka. Haddii aynu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaana laga doonayaa inaan midowno oo hal noqono. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku biiray labada gole ee baarlamaanka idinku boorinayaa kuwa u qareema haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ku soo baxdaan waa qoondadii dumarka iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Waajibkaas ayaa idin saaran gabdhaha, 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 annaga adinkaa naga mas'uul ah. Waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintan maalinta weyn inaan baaq u jeediyo haweenweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda meel kale meel kastay joogaan, abaarta dalka ka jirta ee saameynta ku yeeshay dadkeena danta yarta ah. Waxaan halkan kaga baaqayaa inaan u istaagno sida aan isu kaashan lahayn, sidii aan weligeenba gacmaha isku qabsan jirnay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Sida aan ognahay, dhibaato haddii ay dhacdo waxaan nahay kuwa aan u kala harin. Ugu dambeyn, waxaan halkan bogaadin iyo duco ugu jeedinayaa gabar walba, gabar walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay halganka lagu horumarinayo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo horumarinta.